Heliwaa waa degmo ku taal waqooyi bari gobolka Banaadir, waana mid ka mid a degmooyinka ugu baaxadda weyn gobolka marka loo eego degmooyinka kale. Xukunkii militariga ahaa intuusan Soomaaliya la wareegin xukunkeeda, Heliwaa waxay ka tirsaneyd degmada Kaaraan, balse 1986dii ayay noqotay degmadu mid si buuxda loogu aqoonsaday degmanimadeeda. Saameyn xooggan waxaa ku reebay dagaalada waddanka ka dhacay. Xilligii Itoobiya soo gashay Soomaaliya 2006dii, Heliwaa waxay noqotay goobaha ay saldhigyada ugu weyn ku lahaayeen maxaakiimta Islaamiga. Dadka degan degmada Heliwaa aragtida ay aaminsan yihiin ee ugu weyn ayaa ah inay haystaan amni ay isku halleyn karaan, iyagoo kuu sheegay in goobaha kale ee gobolka Banaadir iyo degmadooda ay amni wacan tahay degmadoodu. Maxay tahay khatarta aan qeexnayn ee ka jirta degmada Heliwaa?
Wallaahi inta badan dadku waa dareemi kartaa waxa la yiraahdo kotrikoteen. Inta badan media waa inta badan mediahu isagaa wax saxo, mediaha waxna waa burburiya, waxna waa saxa. Laakiin hadday dhacdo mararka qaar waxaa arki jirnay meel yaroo wax lagu tuuro kale tale leeyahay dagaalaa ka dhacay. Dabcan mediaha inta badan u wacan buunbuuninta, sababaha jirana waa dareemi kartaa meel aan la tegin oo qofka inta badan uu ka haysta fikir qaldan, wuxuu kasoo gudbi karaan waa fikir qaldan. Waxaan leenahay arrintaas waxaa ugu wacan 100% mediaha iyo waxa noola marsiina. Laakiin waxaa fiican, ani waxaan aaminsanahay degmada Hurwaa inay nabad tahay, in la soo goy karo maahane saacaddanba adigu adagoo goobjoog u shaqeeyo inaad nala qaadato waqtiga qaaliga ah, noo imaato xilligan garoonka aan dhex joogno, kubad ku wada ciyaarno, waa dareemi kartaa amniga ka jira meeshaan. Marka waxaan leenahay bulshada waxaan ugu baaqaynaa reer Hilwaa, dabcan magacu qofku wuxuu hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay dadkiisaa dhaliyo. Haddii dadka lagu tilmaamo dad fiican, dad degmo haddii ama deegaan lagu tilmaamo deegaan fiican, dadkiisaa fiican. Haddii deegaan xun lagu tilmaamona dadkiisaa xun. Laakiin waxaan jeclaan lahaa ummaddu inay ishooda macalina reer Hilwaa inay noqdaan dadkii degmadan magaceeda kor u qaadi lahaa.
Sooyaalka soo jireenka marka lasoo hadal qaado, meelo waxaa jirta reer Heliwaa ay aad u xasuustaan, sida masaajidda kale ah Dabaqayn, Alhidaaya iyo kan afarta minaaro oo la dhisay 1983dii. Sidoo kale degmada waxaa ku yaala warshadii barfuunka, tiyaatar Ladane, Shaneeme Cabdiwaayeel. Heliwaana waxay leedahay laba suuq, kuwaas oo kale ah suuqa Heliwaa iyo suuqa xoolaha, waana kuwa uu ka socda ganacsi xooggan.
Kani waa suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Waxa uu ka mid yahay suuqyada gobolka Banaadir ee ugu mashquulka badan, sida suuqyada Bakaaraha iyo Suuqa Bacaad. Ma jirto khatarta dad badan ay ka aaminsan yihiin in halkan ay ka jirto. Waa suuq caadi ah, waxaana ka socda ganacsiga, dadkuna ay isku dhex socdaan.
Bilaabo meesha hadda aan taagannahay waxaa la yidhahdaa Baar Kulmiye. Allah u naxariistay inuu yihahda Xaaji Xaswadanaa lahay, oday ah, qabiil ah. Hoteelkan hoteelka loo soo muxuu ahay sheeko tago u ahay oo degmada ay caam ku tahay. Haddii waqti xilligii hore la aaday, haddii xilligan ay ahayd, hadda way burbursan tahay. Waxaa saameeyey dhibaatooyinka dalka ka dhacay. Hotel soo jireena oo caama wey la yidhahdo muxuu ahay Hotel Kulmiye, Baar Kulmiye la yidhahdo. Waxaa naga sii dambeeya, sidaad u soo aragteenba, xeradii weyneed ee Muriidii iyo Maslax Xasiyaad, ee warshadii laamiga oo dalka dhanba laga dhisayay. Muxuu ahay, waa warshad caamahay ahayd, ayaduna shaqaynaysay, burburkaa saameeyey ayaduna.
Hadda aad arkaysaan ee noo muuqda ee burbursan ood ujeedaan waxa ay ahayd meeshaan warshadda dhiigga ama gowraca xoolaha. Mihii hore ee qadiimiga ahay dowladdu ay lahayd ayuu ka mid yahay dhismahaanu. Waa meelaha macnaha ay caanka ku tahay macnaha degmada Hiliwaa ayay ka mid tahay xaruntaani oo gowracii xoolaha. Sidaad ujeedaan macnaha burburkii dowladda ayaa ayadana saameeyey. Hadda waxa ay isu beddeshay macnaha suuq oo caanaha iyo macnaha cawska lagu iibiyo.
Isbitaal SOS oo ku yaala Heliwaa ayaa ah midka ugu weyn ee adeegyada caafimaad ka helaan dadka degan degmada, kaasoo shaqeeya 24-ta saacadood, waxaana degmadu leedahay MCH shaqeeya. Haddaba Huriwaa sidee ku noqotay Heliwaa?
Wuxuu ka imaaday dadka waxaa laga soo kiciyey, maxaa la dhahay sheegay, suuqii Siinay iyo Wardhiigley. Xilligii dadka la keenayo aad u dhibsanayona waxaa waaye meesha waxay ahayd meel cusub oo dadka inta badan qasab lagu keeno. Waa taqaana qof meel qasab markii lagu keeno magaca uu bixi karo.
Hurweyto, macnaha Hurwaa, sidaas loogu bixiyay xilligaas. Laakiin muddo kadib markii dadka ay la qabsadeen ee ganacsiyadii iyo horumaradii iyo wixii kale iyo hawadii iyo nacawadii arkeen iyo bilicdii, waxay u bixiyeen Hilwaa, oo xilligii dowladda Siyaad Barre, xilligii madaxweynaha uu ku bixiyey magacaas Hilwaa, oo ah waxa aan la heli karin. Degmadu waxay xad la leedahay ilaa iyo saddex degmo oo kale ah degmooyinka Yaaqshiid iyo Karaan iyo Balcad.
Heliwaa ayaa ah degmo cirifka Muqdisho ku taal, waana degmooyinka aan badnayn ee leh waaxyada ugu badan.
Ka soo bilow waddada Fagax, Fagax markaan ku leeyahay waddada Jamhuuriya ee aada badda ilaa iyo xuduudda Balcad. Degmo aad u ballaaran runtii, kana kooban lix waaxood oo kale ah waaxda Bandar Wanaag, waaxda Waxara Cadde, waaxda Gubadley, waaxda Barwaaqo, waaxda Cirfiid.
Waxbarashada ka jirta Heliwaa ayaa ah mid gelinka hore iyo ka dambe intaba ardaydu ay u aadaan iskuullada, si caadiyana mid u socota, balse degmadu ma laha wax jaamacad ah, iyadoo lagu tiriyo degmooyinka ugu shacabka badan ee gobolka Banaadir, taasoo keentay in ardayda dugsiyada sare ka dhammaysta degmada ay u soo wareegaan degmooyinka kale si ay uga helaan waxbarasho jaamacadeed. Isweydiinta kale ayaa ah, guddoomiyaha degmada Heliwaa ma degan yahay degmada mise waa u soo shaqo tagaa subaxii, habeenkiina waa uu ka hoyaadaa?
Runtii degmadu inaan deganahay waa soo aragtay, gurigeyga iyo degmadu waa isku dhegan yihiin. Haddaanan degmada deganeyn in la iisoo magacaabo ma ahayn, sababtoo mas'uulku wuxuu mas'uul ku yahay markuu bulshadiisa dhex joogo, markuu bulshadiisa dhibkii dheefta la qaybsanayo, markuu dadka ku dhex jiro, markuu deegaanka uu degan yahay, markaas uu mas'uulka ka yahay uu jiifto. Sababtoo ah xilli allaale xilligay noqoto waxbaa meesha ka imaan karo, sababtoo bulsho waa la dhaqan iyo ku dhex noolaasho. Inaan degmada deganahayna waxaa waaye waa soo aragtayoo markii aan guriga kormeer ku tagnay. Marka dabcan degmada waa deganahay, dadka maamulka degmada ila degana intooda badan 99% waa degan yihiin, waana degmo amni, weligeena waa deganahayna. Even waxaan dareemaya haddii xataa aan ka tago meesha, insha Allah inaan sii joogo, aan degmada sii degnaado maadaama aan la qabsado. Degmada Heliwaa waxaa waaye waxaa ku yaal iskoole aad u fara badan, qiyaastii aniga ilaa iyo 40 iyo dhowr iyo 40 iskuul. Degmadu ma laha jaamacad, laakiin waxyaabaha la sababeynaya degmadu inaysan jaamacad lahayn waxaa degmadu waxaa ka dhacay dagaalo sokay oo isugu jira dagaaladii dalka soo maray xilligii dowladda burburtay iyo dagaalo diimeedyo. Dadku inta badan xilligan dambe degmadu way ka qaxeen. Sababaha ugu badanna waxaa waaye jaamacadaha iyo horumarada kale degmooyinka kale waxba jaamacadaha ugu bateen waxaa ka mid ah dadkii degmooyinkii ay u qaxeen. Inta badan jaamacadaha marka waxaa loo aaday dadka meelahay ku badnaayeen. Waa dareemi kartaa degmooyinka jaamacadaha ma ku wada badna, degmooyinka qaar ay ku badan yihiin. Waxa ugu wacan qaxi loo qaxay degmooyinkaas iyo waxbarashadii iyo saxmadda xilligaas ka jirta aa sababta.
Si aan u ogaano isbeddelka jiri karaa isku socodka dadka habeenkii iyo maalinkii ayaa gobolku noogu dhacay degmada Heliwaa. Ma jirin wax naaqus oo ku yimid nolosha caadiga ah ee shacabka Heliwaa, waxayna ahayd mid u socotay si isku mid ah. Waxaa degmada ku yaalla goobo habeenkii lagu qaxweeyo iyo garoomo dhallinyaradu ku ciyaaraan oo roog ah, waxaana lagu gaaraa ilaa saq dhexe habeenkii.
Meeshan waa garoonka Ilkacas oo habeenkii xilligaan rabna banooni ku dheelna. Xilligan waa ujeeda haddaan garoon geli rabna waa adiga 4 saac, 5 saac meelahaas, ilaa xilligaan rabna ilaa 8 saac haddaan rabna waa gaari karnaa. Habeenkii waddooyinka waa iska mari karnaa, maasha Allah. Amniga xaafadda waa fiican yahay, maasha Allah, alxamdulillah, wax dhib ma arag.
Hay'adaha ammaanka degmada ayaa habeenkii sameeyey howlgallo ay ku sugayaan ammaanka, dhallinyaraduna waa kuwa ku qaata xilliyadooda farxadda ciyaarista PlayStationka iyo shaahiinta oo leh goobo si gaara loogu caweeyo. Maxamed Ciise Koonaa, Goobjoog, Muqdisho.